Horreyn soo dhawo, magacaaga?
Jawaabtiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale kusoo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijkeenna Garo oo Guulayso. Haddaba qaybtan waxaa ka qayb qaadanaya kambaniga Kalmaraar Cafe oo haatan dhinacayga iga dambeeya. Su-aasha qofka ku guulaystana waxaan siin doonaa caddayn uu ugu tegi karo kambanigaasi si uu u guddoonsiiyo waxyaabihii ugu talagalay. Horreyn soo dhawo, magacaaga?
Jawaabtiisii. Ayga waa Xasan Cali Dili, waa dhowahay, ciid mubaarak.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Haddii aad ku guulaysato, kambaniga gadaasheena inaga xiga waxa uu kugu talagalay abaalmarin. Caddayn waxaan ku siinayna aad ugu tagtid. Waxaad samaysaa, haye, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa sheegtaa, sheeg noocyada sadaqada tee ugu fadli badan.
Noocyada sadaqada ugu fadliga badan baa sadaqatu jaariya miya oo loola baxo. Sadaqada ugu fadliga badan waxa weeye qofka muslimka ula bixi karo.
Ugu fadli badan.
Ugu fadli badan, sadaqada ugu fadliga badan waxa weeye, sadaqada ugu fadliga badan waa sadaqa tijaariya umaleynaya.
Magac bay leedahay.
Ya, magac bay leedahay. Okay, ama sadaqatu waxa weeye sadaqa daawo mawjuud sadaqa daawo qofka waxa weeye sadaqada qofka isha sadaqada qofka xanuunsan la baxa miya mise wataadii sheegaysa?
Sheeg sadaqada noocyada nooca ugu fadli badan, noocyada sadaqada nooca ugu fadli badan.
Waxaa ugu fadli badan sadaqada qofka ula baxo, waxaa ugu fadli sadaqada qofka ula baxo tan isha sadaqa tijaariya weeye, laakiin waa qofka inuu ula baxo in case xataa hadduu dhinto usii soconayso sadaqadiisa. Sadaqada xataa hadduu dhinto qofkan uu usii soconayso oo waxa weeye ajarkeeda u soconayo, ama masaajid ha dhiso ama ceel ha qodo ama waxa weeye dugsi quraan iyo waxa weeye ama.
Su-aashaasi maadan haleelin.
Ya.
Su-aashaasi maadan haleelin, mid kale ayaan kuugu bedelaya.
Diyaar weeye.
Waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Saxaabiga?
Saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Xishmay jirtay.
Ka xishoon jirtay.
Laakiin
Waxaan ku weydiiyey, waxaa sheegtaa saxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Ka xishoon jirtay waxaa u maleynaya Abubakar Sidiiq, haddiise ahayna waxa weeye waa Cali bin Abi Taalib.
Maya, maada haleelin. Jaanis saddexaad baan ku siinayaa. Sheeg qaaradda aan saxaraha lahayn.
Qaaradda aan saxaraha lahayn, Afrika waa leeyahay, Asia waa Yurub baa jecel qaaradda aan waxa weeye saxaraha lahayn.
Aad baa umahadsan tahay, waa aad guulaysatay. Kambaniga inaga dambeeya ee Kalmalar Cafe abaalmarin ayuu kugu talagalay, isaga ayaa ku siinaya.
Insha Allah, waa mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Ugu horreyn soo dhawo, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdirashiid Bashiir, waa dhawa.
Cabdirashiid, waxaa sheegtaa saxaabigii qur'a ama saxaabigii keliya ee qur-aanka lagu xusay.
Abubakar Sidiiq.
May, ma guulaysan. Mid kale aan kuugu bedelayaa. Waxa aad sheegtaa magaca caadiga ee loo yaqiinay Abu Hureyra.
Abi Hureyra, Cabdiraxmaan bin Cafaan.
Aan kuu hubiyo, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan bin Rasuul miya?
Ku celiya, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan bin Sakhr.
Cabdiraxmaan buni Sakhr. Aad baa umahadsan tahay. Waad ku guulaysatay. Kambaniga inaga dambeeya ee Kalmaral Cafe wuxuu kuugu talagalay abaalmarin. Caddayntan ayaad ula tegaysaa, iyagaa ku siinaya waxay kuugu talagaleen.
Aywa, mahadsantihiin.
Sidee u aragtaa?
Wallahi barnaamijka aad iyo aad u fiican yahay. Waa barnaamij runtii dhalinyarada dhiirigelinaya oo inay ka soo qayb galaan su'aalo diini iyo kuwa maadi ah. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay, idinkuna waa mahadsantihiin maadaama dhalinyarada abaalmarin siinaysaan. Marka soo dhawaadaan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa Maxamed Cabdicasiis.
Maxamed Cabdicasiisow, su-aal baan ku weydiinaynaa. Haddii aad su-aasha ku guulaysato, kambaniga Kalmalar ee naga dambeeya abaalmarin ayuu kuugu talagalay, iyagaa ku guddoonsiinaya. Marka ugu horreyn soo dhow.
Waa dhowaasaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sheeg suuraddii uu nabigeenna calayhi salaatu salaam yidhi waxaan ka jeclahay adduunka iyo waxa yaalla oo dhan.
Bedel male.
Mar kalaan kaaga faa'iideynayaa. Waxaad sheegtaa xilligii dalka Jabuuti uu qaatay xorriyadda.
Haa, dalka Jabuuti wuxuu xorriyadda qaatay 27 June 1977, 27 June 1977.
Aan kuu hubiyo su-aashaasi inaad haleeshay. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku guddoonsiinaynaa kaarkan, waa caddayn. Waxaad ula tegaysaa kambaniga Kalminar Cafe, abaalmarin ayuu kuugu talagalay.
Okay, thank you. Aad u mahadsantihiin Daljir.
Soo dhawow, magaca?
Waan ku dhaway barnaamijka. Waxaa la Maxamed Amiin Xuseen.
Maxamed Amiinow, su-aal baa ku weydiinayaa. Haddii aad ku guulaysato, kambaniga inaga dambeeya ee Kalminar wuxuu kuugu talagalay abaalmarin. Waxaan ku weydiinayaa, meeqa ayuu ku sidaa libaaxa ilmihiisa?
3 ilaa iyo 15 beri.
Waaw, ku hambalyeynayaa, su-aashaasi waad hadashay. Warqadaan ku siinaynaa caddaynta. Kambaniga inaga dambeeya ayaa u tegaysaa, iyaga abaalmarin kugu talagalay. Sidee wararka barnaamijka?
Waan ku faraxsan yahay barnaamijka, waan ku faraxsan yahay maanta inaan su-aasha maalin ciid oo yowmul farax inaan ka jawaabo.
Aad baa umahadsan.